Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan ee aad janalka ugu xirantihiin ama aad u garab taagantihiin oo aad u taageertaan. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Kuwa soo socdan waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiyo weynta siryacaad dadka ku dhow lahaanshaha janalka amaba waqtiga waayaha iyo wadarta adagba la soo mar, waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad noo garab taagan tihiin. Jimca kariim meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Maanta mawduuc xiiso badan ayaan idiin wadaa. Sidaynu ognahayna mawduucani mawduuc iska soo taagnaa oo maalmahanba iska soo rafanaya ayuu ahaa. Waa Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad. Labadoodaba waxa ay ahaayeen dagaal iyaga u dhexeeya, laakiin maanta muuqaalkani waxbuu kaga duwan yahay, waxbaana kuu soo bixi doono, waxyaabo badanna waan kuu hayaa. Ififaalo wanaagsanna waa ka baxsan doonaa ama faalooyin wanaagsan iyo sida ay wax yihiinba. Dadka intooda badan way ku dawaqsan yihiin arrinka amaba dagaalka u dhexeeya Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays, laakiin waxaa hadda kusoo biirtay oo runtii markaasi erayo yaab leh ka jeedin ama dhihi doonto gabadh aad wada taqaanaan ee Huda Amuun. Runtii Huda Amuun waqti adag iyo waaye adag ayay markaasi ay maraysa sida aynu inoogu wardambeysa ama sida aynu ogeenba, laakiin maanta waxa ay taagan tahay wax loo baahnaa inay dadka yidhaahdaan oo ay ka baqdeen, laakiin oo ay ka aamuseen amaba aysan doonaynba inay markaasi ay yidhaahdaan ayaa iyada afkeeda kasoo baxay. Hadalkaasina waa hadal aan runtii aad ugu riyaaqay kuna taageeray Huda Amuun, oo runtii aan leeyahay waxaad ku hadashay hadal run ah oo markaasi dhab ah oo xaqiiqo ah oo aanan laga beenin karin, aanan laga jeesan karin, aanan la yacni in la aamino ay qasab tahay. Huda Amuun waxa ay ka tiri ayaan doonaya horta marka ugu horeysa inaan soo daawano, markaasna waa isku soo laaban doonaa. Bal daawasho wacan.
Soomaali horta gebigiina waxaa wada tihiinba wariyayaal baa wada tihiin. Naagaha iyo nimanka Rasmi Reys iyo ninkeeda kasoo hadlaya nabadgeliya. Reer isqaba heshiisna maaha, dagaalna maahana, waa nabadgeliya dadka awogin wase ish.
Huda Amuun waa runteed oo sida ay sheegayso Soomaalida maanta waxa ay u badatay in faamilada la caayo. Caay macnihii nin iyo naag isqabo ayaa la caynaya, waana markaasi waa laisku taageeraya. In la caayo ayaa haddana laisku taageeraya. Horta buuqani hadda taagan oo u dhexeeya Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad waa buuq oo shaydaani ka shaqeeyay, dadkana ay buubuuniyeen, laakiin waxa uu ka bilowday iyo xaqiiqda iyo sida ay wax yihiin waa keliya shaydaanka in uu tusay qof walba qofka kale inuu rasaqeeda qaadanayo, maadaama ay isku shaqo yihiin. Labada gabdhood waa isku shaqo oo shaqooyinka ay wada hayaan waa shaqooyinkan cosmeticska ama dumarka waxyaabaha ay marsadaan, kareemooyinka ayay labadaba hayaan. Marka mid walbaba midda kale waxay aaminsan tahay in ay rasaqeeda iyada ay qaadanayso amaba rasaqa iyada ay qaadatay amaba ay kusoo biiritaanka ay kusoo biirtay in ay tahay culeys iyada ku iman doono. Laakiin waxaasi oo dhan waxba kama jiraan. Qof walbana rasaqiisa iyo waxa Ilaahay u qoray iyo waxa looxul maxfuudka ugu qoran isaga uun ayaa leh. Cidna rasaqaaga ma qaadan karto oo rasaqaaga adiga ayaa leh, adiga ayaana helayo, adiga ayuuna Ilaahay kugu talagalay. Laakiin la aaminaa ayaa waxa ay ka adag tahay dhammaan waxa jira adduunyada oo dhan, waana sababta keentay in ay Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad isqabsadaan oo ay heerkan soo gaaro dagaalkoodii. Dadka qaarna waxa ay markaasi ay sameynayaan dabhurin ah in ay labadaasi qof marnaba ay isku soo dhowaanin. Waa youtubera haddii ay yihiin iyo haddii ay yihiin tiktokero. Runtii muuqaaladooda aad baa loo isticmaalaya. Maalintii ugu horreysay ee qallaasadooda bilaabanaysa waxaa xasuustaa prank waa in la yiri, laakiin ay markaasi prankiga labadoodaba soo wada galeen, fideogana ay idinla wadaagay. Maalintaasi hawsha sida ay markaasi ahayd umay dhicin, laakiin yeenan u dhicin. Waqtigaasi waxa ay markaasi ay labadoodaba ay aaminsanaayeen inay sheekadan iska dhammaad tahay oo markaasi aan loo baahnayn in lasii boonbooniyo, ayaana waxa ay garatay in halkaasi sheekada gebi ahaanba lagu soo afjaro oo lagu soo xiro. Laakiin waxaa diideen dad badan oo dana gaara lahaa, waqtigaasina boonbooniyey, sheekadana gaarsiiyey meel aan la gaarsiin lahayn. Rasmi markii ay baxday ee xaafadeedii tagtay ayaa warkii si xun loogu fasiray. Warkii si xun ayaa loogu fasiray, walow mararka qaar ee ayaan qaladaadka aan saarayna ay ahayd in ay markaasi iyada Rasmi ku qancisay in ay soo geliso baraha bulshada meelaha ay ka isticmaasho. Rasmina waxaa loo sheegay inaysan ahayn arrin qurux badan, maadaama iyadii caytamayso oo waxyaabo badan sheegayso.
Laga duubay fideogaasi inaysan sharaf ahaan iyo qof ahaan midna aynan u wanaagsanayn inay muuqaalkaasi isticmaasho ama baraheeda bulshada meel ka mid ah ay soo dhigto. Rasmina sidaa darteed waa ay ka madax adeegtay, waana arrinka meesha cakiray amaba gaarsiiyey heerka uu markaasi uu taagan yahay. Intaasi kadib waxyaabo waxaa laysku soo duubay fiidiyoyo markaasi laysugu jawaab celinayo. Rasmina isla waqti xaadirkaas waxa ay kasoo jawaabtay muuqaalka sababta ay usoo gelin weyday. Intaasi kadibna Ayaan ayaa iyadana soo jawaabtay. Ilaa iyo maanta oo faamilo laysla galo, ilaa iyo maanta waxaa laysla galay in faamilada ay markaasi iyaga ka tirsan yihiin cayaan. Runtii inta aad daawanayso social media, weli ma aragtay qof si damiirla uga hadlo oo yidhaahda arrinkaasi faamilka ka daaya Soomaalay, amaba ha caayana faamilka ninka iyo naagta isqabo ka kala dhammaada? Qof dhahda weli ma aragteen? Jawaabtu may, mana arag, mana dhici karto. Waa qofka keliya ee maanta aan leeyahay way ka aragti duwan tahay dadka kaleeta. Xaqiiq ayaa idiin sheegaya, anu gabadhan iyagoo laba ah ayaan si saddex iyagoo ah, istakfirullah, ayaan si xoogan u taageeraa. Weliba waa afar, subxaan Allah, afar weeyaan. Mid waa Farxiyo Kabayare, midda labaadna waa Hodan Cabdiraxmaan, midda saddexaadna waa Huda Amuun, midda afraadna waa Nimco Niciimo Joker. Intaba runtii dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin dad xun inay yihiin, laakiin waa dad damiirkoodii iyo dadnimadoodii aysan weli dhimanin oo ay shaqaynayso. Arrinkaas markaa ku leeyahan waxaan ka wadaa arrinkani in laga dhidhiyaa qof bila-aadam oo ka dhidhiyi ma aragteen? May. Qof walbaba waxa ay uga hadlaysay si arrinkan uu usii cuslaado, si dagaalkan u dhexeeyo Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad usii xoogaysto. Balse iyada weji kale ayay kaga timid, iyadoo markaasi noo qeexayso amaba noo sheegayso inay qalad tahay in ninka dagaalka lagu soo daro, in faamilada laysugu dhaadhaco oo ilaa iyo gunta laysla gaaro oo sharafi ay dhimato ayay diidan tahay. Marka yaa diidi karo oo keliya? Waxaa diidi karo qof damiirkiisa dadnimo oo nool yahay, qof damiir leh oo markaasina ka fikirayo waxyaabahan dhacdada ah ee iska soo taagan waxa ka dambeyn karo. Wax hadda taagan maahan, waxa ka dambeyn karo qof ka fikirayo oo keliya ayaa marka run ahaantii arrinkaas sidaa uga hadli karo. Taani yeeshee labada gabdhood waxa ay ku nool yihiin qurbo, waxa ay joogaan dal aan dalkoodii ahayn, Nairobi, Kenya ayay joogaan. Marka waxaan oo dhan haddii ay iswaxyeelayaan ama intay gacan isku qaadaan midkood wax la gaarsiiyo, labadoodiiba la xiro, businesskooda waa qalqal, dhibaatadooda waa ay badanaysaa. Midda kaleeto, iyaga haddii ay fikiri waayeen, annaga waa walaal ayaan u nahay, maxaa ugu fikiri la'nahay in aan dhexdhexaadino oo aan arrinkooda damino? War labadiina Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays, runta ayaan idiin sheegayaa, labadiina ayay dantiina maanta haddii ay dhib idinku dhacdo, waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, dhibka markuu idinku dhaco, dadka idinkugu dhow waa kuwa idin dhahaan maxay marka hore u fikiri waayeen in dhibaatadani ay ku dhici karto. Hadda dadka idin buunbuuninayo oo dhibaatada idiin horseedayo beritooda dhinac ayay idinka istaagayaan, waxa ayna idinku tilmaamayaan in aad tihiin dad doqomo ah oo aan caqligooda iyo maskaxdooda midnaba ay shaqaynayn. Maanta fikira si aad beri u raaxaysataan, ama maanta sidaad doontaan u dhaqma si aad beri u dhibaatootaan. Labadaas doorasho xaggiina ayay taallaa, inaad ka fikirtiinna idinka ayaa laydinkaga baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Mar labaad ayaan idin leeyahay Jimca kariim. Waxa ay kula tahay iyo waxa aad qabtid, haddii aad Hudo la fikir tahay iyo haddii aad kasoo horjeedidna, commentiga noogu reeb. Muuqaalkan share gareeya oo Soomaalinimo ku share gareeya oo dadnimo ku share gareeya, meel fiicanna gaarsiiya. Intaan mid ku kulmi doono waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.